Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey xuska munaasabadda 1da Julaay. Komishanka qaranka ee xakameynta HIV AIDS oo tababar u qabtay magaalada Boorama isuduwayaasha laamaha dowladda iyo maamulka gobolka Awdal. Wasiiru dowlaha dekedda iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hambeliyey dabaaldegga sanad guurada 63aad ee munaasabadda 1da Julaay. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Aan ku bilaabay ee madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey xuska munaasabadda 1da Julaay.
Waagii xorriyadda iyo isticmaalka dalku ay joogeen, taariikhyada dhacay ee Kili Asayle ay ka mid tahay, waa oo La Foole ay ka mid tahay, waa taariikh dugsaneeday halgankii dadkii Soomaaliyeed ee qaarkood culamaa'udiinku ay hoggaaminayeen iyo geesiyaashii ay u istaageen oo ay ka dhiidhiyeen. Maantana sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo ay horkacayaan samawadayaashooda, culamaa'udiinkooda, odayaashooda, akhyaartooda, waaye gabdho iyo wiilal sida ay u leeyihiin kuwa Shabaab yidhi maya, meel kastoo ay ku nool yihiin, kuwa si gaara ay u taabatay oo miyiga Soomaaliya ku nool oo ay u diideen xurriyadda, oo ay u diideen inay beeraha tacbadaan, oo ay u diideen inay xoolo dhaqdaan, kana urursadeen oo ay ka qaateen wixii ay haysteen. Beer haddii la tacbay, wixii lasoo saaro way qaateen. Xoola haddii la ilaalinayo oo bar la ilaalinayo, bartiina way qaateen. Kadibna intaasay dadka ugu dareen. Isticmaar ka weyn miyaa jira, walaalayaal? 2024 waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo, mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS. Goobihii ugu horreeyaan la wareegnay. Bisha Sebtembar ee nagu dhow kuwo kaleaan la wareegi doonaa. Sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonaa ilaa bisha December aakhirkeeda laga gaaro oo goobta ugu dambaysa aan la wareegi doono haddii Alla yidhaah. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, qalbigiina isku furno, aan iscafinno, aan iskusu dulqaadanno, aan maxaan ku idhaha, dawladdana ha la garab istaago. Maanta ha la garab istaago, berri ha la garab istaago, weligaa intaa nooshahay dawlad ku nool iyo dawladna nool noqo. Dawlad la'aan maslaxad ku jirto waa la soo waayey, waa laga quustay. Ballanteennu waxay tahay garab istaagidda dawladda. Dawladduna ballanteeda waxay tahay adeegii bulsho ee ummaddu ay ka rabtay iyo heshiiskii ummadeed oo ummaddu ay la gashay sida ay tahay in ay u fuliso waaye, waana u fuli doontaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Mad kale hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak wa kulla caamin wa antum bikhayr. Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, ha midowdo Soomaaliya, ha midowdo Soomaaliya, ha israacdo. Waxaan sidoo kale halkan aanan joognon hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay. Hambalyaan leeyahay oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray. Hambalyaan leenahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada.
Komishanka xakameynta HIV AIDS oo magaalada Boorama tababar ugu qabtay isuduwayaasha laamaha dowladda iyo maamulka gobolka Awdal.
Workshopkan ama waa tashigan saaka aan isugu kin yeedhnay, wixii horena dib baa loo eegi la qabtay, wixii aan ku darsan karaynana waynu ku darsanay. Dabadeedna istraatiiji cad ama dariiq cad oo ka hortagga HIV-ga loo isticmaalo ayaan insha Allah iyay nooga soo bixi doonta. HIV-gu waa xanuun uun.
Laakiin wax intaa Cabdirasiiq sheegay ayaa la socota, takoorkaasaa la socda, ama qofku istakooraya ama isagii la takooraayo. Marka kelmadda inaga baxaysa, halka kelmada inaga baxaya ee aynu wax ku wacyigelinayno ama aynu wax dadka ugu sheegaynay, hadduu qallooc yar galo, waxaad arkaysaa markaa wax badan baa inaga kharimaya, faa'iido keeni maayo. Wax kastoo hawshaa lagu jira waxay u baahan tahay in dhan walba laga eego, isha laga dhammeeyo, si isha laga guro. Marka waxaan is leenahay in hawsha aad loo rogrogo. Aqoon-yahan badan baa jooga, consultants baa inoo jooga, dad horey ka soo shaqeeyey baa inoo jooga, dhakhaatiirtii baa inoo joogta. Macnaa inaan aad iyo aad hawsha isha looga guro.
Shirkeenan waa shir wada tashiya oo ku saabsan dejinta khidadaha ka hortagga iyo isgaadhsiinta HIV AIDS, taasoo noqon doonta tool aynu ku shaqayno amba habraac aynu raacno oo aynu ku shaqayn doono daneeyaashiina dhammaan ka shaqeeya HIV AIDS.
Sameeyey inta maanta laga hadlayo la isugu yimi waa sidaynu u dejin lahayn strategic plan-kan ku shaqayn lahayn 3da sano ee soo socda, insha Allahu tacaala, sidaynu uga hortegi lahayn xanuunkan aafadaynugu ah ee xakamaynta HIV AIDS-ka, oo aynu doonayno sidii qof waliba maskaxdiisa iyo fikirkiisa inaynu tuujinno oo meelaha uu inaga soo gelayo dadka uu asiibay laftooda sidii loo daryeeli lahaa aynu aad maskaxdeenna uga shaqaysiino oo aynu in badan in badan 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 u fikirno, insha Allahu tacaala. Run ahaantii inta ugu weyn ee maanta aynu joognaana waa intaa.
Aynu filanaa in inteenna ka soo qayb gashay aynu si howlkarnimaa ama xilkasnimaa uga qayb qaadanno oo aynu ilaalinno wakhtiyada iyo barnaamijka aynu dejisanay ee 3da cisho, si aynu uga gaadhno natiijada ama hadafka aynu leenahay inuu ka soo baxo in la fahmo oo qoraal aynu gobol walba gaadhsiino oo hay'adaha iyo wasaaradaha ay khusayso oo dhan gaadhsiino oo dadka ka shaqaynaya HIV gaadhsiino, oo qaabka ugu wanaagsan ee lagula xidhiidhayo bulshada ee lagaga wacyigelinaya HIV-gu waa qaabkan, waa documents-kan waxaynu ku qornay, saasaa loo qoray isagoo Af Soomaali xitaa ku qoran dadka markaa ay helaan. Kaasi markaa wuxuu noqonayaa markaad istiraatiijiyad maqasho ama istiraatiijiyaddii lagula xidhiidhayay waa wax aan muddo muddo shaqaynayo wey, waa qaabka loo adeegsanayo in hawshaa loo fuliyo muddo aan u soconaya. Marka ilaa mid kale oo ama wax lagaga bedelo ama lagu kaba la samaynayo kana lagu shaqayn doonaa. Marka waa inay ka soo baxaa kulankeena documents la qoro oo la badiyo oo meel walba yaallo oo ay ku taariikhaysan tahay shirkaa wakhtigii la qabtay ama siminaar.
Waxaan ku soconnaa waaxdii dabagalka iyo kormeerka, waxaananu hogaaminayaa agaasimihii fulinta ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV and AIDS. Socdaalka iyagan waxa ugu muhiimsan ee aan u soconnaa waxa weeye inaan eegno heerka daaweynta, wacyigelintu halka ay marayso, sida dadku ay u qaataan fariimaha ku saabsan ka hortagga iyo isbaadhista iyo raadsiga daaweynta ee dadka laga helo. Waxaa kale oo aanu qiimaynaynaa heerka ay marayso wacyigelinta guud iyo xogta ay dadku ka hayaan xanuunka HIV-ga iyo ahmiyadda ay xogtu ay leedahay, xog saxa dadku inay helaan iyo in laga digtoonaado xogaha khaldan ee siina kordhinaya takoorka iyo faquuqa iyo sharaysiga xanuunka iyo dadka uu ku dhaco. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in loo aaneeyo xanuunka dad la eedaynayo matalan, oo sii kordhista faquuqa islamarkaana dirta fariin khaldan. Dadka lagu eedeeyay laftarkoodana marar fara badan keeni karta inay u gaadhsiiso dhibaatooyin la xiriira amnigooda.
Marka waa inaan bayskii ogaana, halkaan markaan taagana ogaano, kadibna halkaan ka sii qaadno oo weliba aan aad uga hortagno. Waad ogtihiinoo maalmadeed gobolkan magaalada wax laga sheegayey fariimahaan waxba ka jirin oo dad baa meel meherada qof weliba ajaaniba Itoobiyana iyaa laga sheegaya waxba xanuun bay qabaan qofkaasi. Waa ma taqaannaa dad badan baa halkaa ku aafoobay, number baa xitaa la sheegay, wax badan oo caynkaasa. Macnaa iska muuqatay cidba waa halkii xaruntii ugu weynee lagu baaray waata meelaha kale wax lagu baaro dhanna waa xogta waan ka helnay. Wasaaradda caafimaadku iyo xaruntanba horey bay uga hadleen inay waxa waxba ka jirin. Marka dee warar beenoo saasoo kale markay baxaan, iyada lafteeda dhibaato badan bay keenaysaa, wanaag ma keen, dhibaato keenaysaa. Waxaa laga yaabaa waxay wadadoo ama hawl yaroo Interest ahoo ama meel business ahoo ama dad shaqada isku yar colaadinayo malaa laga yar suuq batay inay hadalka u tuurayaan dadka. Marka waxyaabahaasoo kale dee waa waxyaabaha aan loo baahnayn bulshada inay gaadhin. Takoorkii bay ka mid tahay. Waayo haddii qofku xanuunka qabo, dee u shaqaysan karaa iyo ma shaqaysan kara yidhi iyo ma shaqaysan kara yidhi. Marka taa laftarkeega waxay u baahan tahay waxyaabaha sidaas oo kalihii oo waxyaabaha takoorka sii kordhinaya, xanuunku in sii faafa sii kordhinaya. Marka waxyaabahaas iyo wixii lamida inaanay dib aanay dhicin.
Wasiiru dowlaha dekedda iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hambaliyeeyey munaasabadda 1da Julaay.
Waxaan maantay dabaaldega iyo hambalyadan la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 1da Luulyo ee sanad guurada 63aad. 1da Luulyo waxay ku beegan tahay maalintii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed, isla markaasna uu dhacay midowgii gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed ee 1960kii. Munaasabadda 1da Luulyo waxay ku astaysan tahay maalinta xornimada ummadda Soomaaliyeed, maalinta midowga shacabka Soomaaliyeed, maalinta wadajirka iyo dowlad dhiska shacabka Soomaaliyeed ayay ku astaysan tahay. Maantay oo laga joogo 63 sano kadib, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadaas 63 sano guurada ee ka soo wareegtay. Runtii dalkeenna Soomaaliya dhibaatooyin badan uu soo maray burburkii dowladdii dhexe markii dhacday, maantay oo la joogo oo jamhuuriyadda saddexaad ee waddanka ay dhisan tahay, runtii waxaan isleeyahay munaasabaddan waxaan uga faa'iideysanayaa midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada ooy maantay dowladdeena xogga ay saartay oo gobolladii dhexe oo dhan, gaar ahaan maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, cadowgii ama khawaarijtii waxa weye xooggooda laga xoreeyey. Wejigii labaad ay bilowday daba xoreynta ay bilowday. Waxaan uga faa'iideysanayaa sidoo kale munaasabaddan shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan midnimadooda, inay ka shaqeeyaan qaran dhiskooda, in ay u istaagaan sidii dalkooda iyo dadkoodaba ay u mideyn lahaayeen. Munaasabadahan oo kale waa maalmaha lagu ilaawo khilaafaadka, lagu ilaawo kala qaybsanaanta, looga baxo kala qoqobka, looga baxo, laga shaqeeyo danta guud ee qaranka laga shaqeeyo. Taas ayaa asal ah. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo meel kasta ay joogaan. Waxaa isku soo aaday dhowr munaasabadood: munaasabaddii 26-ka Juun, ciiddii weyneed ee Ciidul Adxa iyo munaasabadii 1da Luulyo. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, farxadda ayaan la qaybsanaynaa shacabka Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo daahfuray seeraha Bancawl.
Waxaa farxad noo ah inaanu furayno seerihii Bancawl oo xidhnaa 3dii bilood ee tegey ee guga. Waxaa inoo furi doona insha Allahu tacaala guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee ka howlgala seeraha Bancawl oo muddo 3 bilooda har iyo habeen u taagnaa ilaalinta seeraha Bancawl si loo kaydiyo cawska oo loo kaydiyo daaqa ku yaalla, loo kaydiyo si loo isticmaalo xilliga abaarta. Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah in aanu furno oo ay tahay 1dii Julay oo uu xidhnaa muddo 3 bilood ah. Waxaa inoo furi doona insha Allah seeraha Bancawl, seer xiliyaadka Bancawl, guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waa kusoo dhaweynaya.
Maanta waxaynu joognaa seerihii Bancawl oo 1da Julaay si toos aynu ugu furmi doonaa oo muddo 3 bilood ah xidhnaa xilli roobaadkii guga, taasoo lagu talagalay in la nasiyo seeraha si daaqa uu badbaado oo xooluhu ay ku baxsaan xilliyada abaaraha. Muddooyinkii ugu dambeysayna ay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu ay xidhaysay. Waxaanu aad ugu faraxsanayay, mudane guddoomiye, maanta in ay joogaan dhammaan haydhalkii eriyadan aynu joognay ee Bancawl iyo shaqaale weynihii ka howlgelayey seeraha, iyadoo oo roobabkii sanadkan de ay ahaayeen roobab aad xadgood u fiican yahay, isla markaana daaqii Bancawl wax badan ka bedelay. Alxamdulilah rabbil
Si nabadgelyaana loo daaqo. Waa hanti qaran waxaa maanta la furaya weeye, ilaalintu wayna wada saaran tahay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha maanta loo furayo ee xoolaheennu maanta ku noolaan doonaan ama ay daaqi doonaan, xil baa idin saaran idinkana.
Xilkaa idin saaran waxa weeye si ammaanka iyo nabadgelyada ah oo fiican in banka loo wada daaqo oo loo siman yahay, in loo wada daaqo oo ammaankuna la ilaaliyo ayaan soo jeedin lahaa. Kolley kelmadahaygu intaasun bay ku kooban yihiin.
U mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, mas-uuliyiinteeda heer qaran ee wasiirka ugu horeeyo iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee isuduwaha iyo maamuluhu ay ugu horeeyaan. Runtii ummaddu markii ay wax qabsato ama ay runtii wax aragto ayay suurto galaan. Iminka muddo 4 sana ayaa la xidhayay seeraha Bancawl. Markii hore ee loogu talagalay in la xidho, dadka deegaanka runtii waxyaalo badan ayay dadku islahaayeen, laakiin marka dambe markay arkeen faa'iidada ay lahayd iyo ujeedka dowladda iyo qorshaha ay dowladdu ka leedahay, runtii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Mar kasta oo ay gaadho wakhtigii la xidhayana, dadku iyagoo dhaganugul ayay runtii si wanaagsan uga baxaan. Maantana iyadoo bishu tahay 1da bisha toddobaad 2023, wuu inoo furan yahay seerihii haddii Ilaaha idmo. 3dii bilood inoo xidhnaa, quruxdiisa iyo barwaaqada waad aragtaan. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba barwaaqada ma sanadkaynu ku marnaystay guga meel kasta, gaar ahaan seeraha Bancawl.
Qiimeynta warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyadeedka 2015 ee tirsiga Itoobiya maamulka magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka.
Sanadkan u qorshaysnaa physical planka ayuu soo dhigi. Su-aalaha la weydiinayana xagga areagaas bay noqonayaan. Xamsuuna wixii nooga baahin say qiimeynteenu qiimeyn smart ah oo kooban oo si fiican mataqana iskula halgamay u noqoto. Xafiisku waqtigaa la siiyuu ka faa'iidaysanayaa, waqtigaa kooban presentation buu sameynayaa. Kabacdi xagga gurigaa loo soo celin. Gurigu marka su-aalay weydiinayaan, su-aalahaasuu marka isaguna jawaab iyo feedback ka bixin iyo wixii talaaba. Saasaa mataqana iyo qiimeynteenu socon doontaa. Inta aan ku jirno waxaa loo baahan yahay inaan ka wada qayb qaadanno oonan cidna meel loo bixin, cid la fasaxay mooyaane. Kolley maadaama aan qiimeyn ba iskugu nimidnay, cidna mataqaanaa wax weeyaan meel kale uma kici karto. Waqtigaa noo socdana saan uga faa'iidaysano waqti yaroo kooban inaan dhammaanteen si cadcadaan hufan uga qayb galno. Taasi waxay keenaysaa sanadkan cusub ee 16-ka inaan jiha fiican qaadanno. Saasoo kale waxyaabaha lagu qiimeynay noqonaysa mas-uuliyiinta laftigeeda, xubinka kaabinega presentationka sameynaya, warbixinta soo jeedinaya, waa meelaha laga eegayo weeyaan. Waxa weeyaan kuway ka tahay mataqaana xubinkan booskan ku qoray muu qalmaa, waa meelahan ka eegayna kamid noqon doontaa insha Allah. Si guud waxaa laga maarmaana inay kasoo qaybgalayaashuna si fiican wixii su-aala iyo fikir ay weydiiyaan. Kulle xubnihii xisbiguna way joogaan mataqaana guddida fulintu oo su-aalaha ugu badan mataqaana laga sugayay inay xubnaha kaabinega weydiiyaan. Xafiisyada laftooda way isweydiinayaan, agaasinadu saas oo kale. Tani waa waxa laga qaban doona waa tii waxa weeye warbixinta waa 70% weeyaan. Waxay noo dhiman qiimeyntii shakhsi shakhsiga 30% laga qabanayo, 30% marka xaggaas 100 ka imanaya. Taasaa mataqaana qof walba lagu qiimeyn oo waxa weeyaan la eegayaa percentigii lagu talagalay muu gaadhay mise uu ka hooseeya. Marka waxaa laga maarmaana xafiis walba inuu si fiican usoo bandhigo warbixintiisa, taasuu inta badan focuska uu saarayo wixii u qorshaysnaaya sanadkan 2015-ka uu u qorshaysnayd, wixii ka qabtay, wuxuu ka qabtay iyo wixii u qabsoomi waayey iyo sababtay u qabsoomi weyday inuu toos soo bandhigo. Kolley waqtigana uu ka faa'iidaysanayna dee waxa weeye waqtiga waxa weeyaan waqtigaa socda, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna insha Allah hadalka dheereyn mayno. Wixii fikira iyo wixii kolley waxa weeyaan hadhowey feedbacka iyo wixii kale si guud xidhitaan baa jiri doona insha Allah. Marka dhammaantana ka wada qayb qaadano. Saasoo kale qorshahan iyo warbixintan aan jeedinayno, reportskan aan jeedinayno, wuxuu faa'iido u yahay in sidan oo kale la iskugu yimaado, howl noocan laga bilaabo qorshaha 16-ka. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta meesha fadhida markii qorshahan 15-ka la sameynayey inaan xafiisyada joogin. Marka qiimeyntan warbixintan aan jeedinayno ee sanadkii 2015-ka waxaan jihooyin fiican u qaadan doonaa 2016-ka.
Maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland oo kormeeray madaarka magaalada Burco.
Halkan maanta aan idinku soo dhaweynaya waxa weeye airportkii Burco, runwaygii qaybtan oo ah 600 oo mitir oo iminka gebagabo ku dhow oo dhammaystiranba iminka ahaa si marka la sheego, taasoo baahi weyn gobolku u qabay si ay u shaqeeyaan dayaaradaha localka ah oo markii hore aan shaqayn jirin, laakiin iminka dayaarad kasta oo marawaxad leh way iman kartaa maanta Burco, mid cargo keenaysa oo Kenya ka keenta iyo mid kastoo loo kaleba.
Maanta way shaqaynaysaa.
May suura gasheen in 600 mitir cusub lagu daro haddii aanay hay-addu gacanta nala qabano, aanay hawsha nala gelin oo lacagta ugu badanna aanay bixin iyadu. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo qayb weyn ka qaadatay dibudhiska qaybta 600 mitir. Qayb laxaadle waxaa ka qaatay qurbajoogga. Qurbajoogga waxaan leeyahay lacagtii ay idin soo dirteen iyo maalgashiga aad airportka inoo maalgelisay waa taasoo maanta waa muuqataa.
Oo runtii dadaal badan muujiyey intuu joogay. Guud ahaan waxaan u mahadcelinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Nugulahay oo runtii macdaadkaygu qayb dhexaad dibudhiska runtii ka geystay. Iminkana wax kasta oo nagaga soo aado, insha Allahu tacaala, diyaar baanu nahay.
Ugu bishaaraynaynaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, qurbajoogtiisa iyo qulquljoogtiisa, in ay iman karto diyaarad kasta, ama tan rakaabka ha noqoto ama tan kaargowga ha noqoto, inay iman karto.
Ku faraxsanahay in qurbajoogta iyo jaaliyadda reer Somaliland ee gobollada galbeedka iyaguba jooga ayaguna ay si dhow u iman doonaan oo si fudud ay ku soo gaari doonaan. 30 mirir wax ka yar baan u soo soconnay. Marka aad iyo aad baan maareeyaha ugu mahadnaqayaa iyo hay-addaba shaqadaa weyn ay qabteen. Aad iyo aadna waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan arko horumarkan ku tallaabsatay hay-adda wadooy, hay-adda madaarada. Marka dadka waxaan leeyahay isku kalsoonaada, dowladdiina aamina, horumarka iyo aynu ku wada shaqayno.
Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa oo ugu mahadnaqaynaa runtii mas-uuliyiinta ugu horreeya maareeyaha guud hay'adda duulistu shaqada culus ee halkan ay ka qabteen gobolkan Togdheer oo ah gobol aad iyo aad ahamiyad ballaaran oo leh dalka, population badanna ku nool yihiin, qurba joog badanna runtii leh, gobollada bari oo dhanna u ah buddhig. Runtii aad iyo aad baa loogu baahnaa shaqada inta leega ka qabateen. Waan idinku bogaadinaynaa. Waa tii runtii laydinka filayey ee laydinka runtii ballan qaadeen inaad hawada Somaliland dhulka aad isugu furantahay inaad hawadana isugu furtaan. Horena Ceerigaabo iyo runtii aad ugu hirgeliseen, Burco lafteeda aad hirgeliseen. Aad iyo aad baad runtii maaraya ugu mahadsantihiin. Runtii xukuumad ahaana waa ku faanaynaa infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaale dowladdu runtii wax weyn ka qabatay oo ka mid ah.
Dhabo diyaaradeed ah oo garoonka Burco uu lahaa oo runtii ku filaa weyday diyaaradaha qaar xagga dhararka inay ka soo degaan. Codsigaasoo ka yimid dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, hadday tahay qurbajoogii, hadday qolqoljoogtayba, in garoonka Burco uu helo runtii 600 mitir si loo dhammaystiro 2 kilomitir oo ah garoon carrakaawo ah. Annagoo runtii dalabkaa ka jawaabayna hay-ad ahaan ayaanu arrintaa runtii ku dhiirannay. Intaa maanta aynu qabanayna mashruuca samayntiisa waxaa ku baxday lacagan ka yarin $130,000. 70% lacagta hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisay. Inta soo hadhayna waxaa nagala qayb qaatay qurbajooga gobolka Togdheer iyo shirkadda Dahabshiil oo runtii halkan uga mahad celinaya. Hay-adda duulista siyaasaddeedu markaan xilka la wareegay wuxuu ahaa inaynu samayno duulimaado maxalli ah oo Hargeysa iyo Berbera labada garoonba ku soo xidha maaragtay gobollada. Waxaynu tijaab ahaan u qaadanay garoonka Ceerigaabo 2022-kii bilowgiisii ayaanu bilownay dhismaha garoonka Ceerigaabo. Waxaanu ka samaynay sidaa Burco maanta 2 kilomitir oo gravel oo runway ah. Bishii May 2022-kii ayay diyaaraddii koowaad garoonka Ceerigaabo ka degtay. Maanta sanad iyo bil baa ka soo wareegay. Aad iyo aad baanu dadweynaha reer Ceerigaabo uga mahad celinaynaa inay tijaabadaa ku guulaysteen. Sanadkaa 22-ka garoonka Ceerigaabo ku soo biiray garoommada shaqeeyay Somaliland. Maantana oo 2023-kiina garoonkii Burcaynu taaganaynu doonaynaa iyaduna inay diyaar faleed ka bilowdo diyaaradda Dalmar Airline oo runtii iyaduna ku xidhi doontaa Hargeysa caasimadii, si ay uga faa'iidaystaan qurbajooga iyo kaargooga iyo isu socodka suuqu. Bishan ma July bartankeeda insha Allahu waxaanu iyadana dhagax dhigi doonaa garoonka Boorame.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ka qayb galay munaasabadda 63aad ee 1da Julaay.
Taariikhdeeda meel kaga jira, gaar ahaan ummadda reer Puntland oo ahayd asaasiyaashii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, laakiin xorriyaddu waa dhaawacan tahay. Meeshay taallo iyo sida dadku maanta u yaallo waxa weeye aad iyo aad baa wax looga qoomameeyo mataqaanaa ay u tahay, ama meeshii la rabay inaan la gaarin. Dadkii dhalinyarada ahaa 13-ka ahaa iyo intii ka dambeysay arrintan horseedka u ahaana Faatixadaan u maraynaa, faatixada u mara.
Runtii munaasabaddan waxay ku soo aadaysaa iyada oo marxalad cusub Soomaaliya ay gelayso, hadday ahaato Puntland marka aan joogno iyo hadday ahaato runtii halganka ka socda SSC, gaar ahaan gobolka Sool, oo marka aan xorriyadda 63aad aan ka hadlayno, ee gobolka Sool wuxuu u yahay udubdhaxaadka xorriyadda Soomaaliya. Waxaanu muuqaalada xorriyadda iyo taariikhda iyo sooyaalka xorriyadda marka aan ka hadlayno Soomaaliya aan joogno, sharaaradda ama bilowgeedii hore wuxuu ka bilowday gobolka
Puntland ee dowladihii kala dambeeyey midiba ay wax ku kordhisay iyo halka ay maanta marayso oo ay tahay mid la majeerto laguna mahadiyo wixii hoggaankooda iyo madaxdooda dalkooda iyo dadkooda ay u qabteen, welina ay dhiman tahay hiigsi aada u dheer, loona baahan yahay wadajir, midnimo iyo in la wada shaqeeyo, laysuna dulqaato. Intaasaan taa kaga gudbayaa. Markaan intaa ka gudbo,
Baa ku jiri doonta insha Allah haddii Alla idinka dhigo. Kelmada baa jiri doona iyaguna ururada bulshada, ururada haweenka, ururada siyaasadda, odayaasha SSC oo inagala joogo Cabdisaaq Khaliif. Waxaa inoogu dambeyn doonaa golaha wakiilada uu guddoomiyihii insha Allah iyo madaxweynaha inoo soo xidhi doona. Barnaamijkeenu caawa intaa iyo mudane madaxweyne ka koobnaan doonaa barnaamijkuna.
Golihii sharci dejinta 400,000 oo codeeyey baana sugaysa oo raba inaanu codkoodii meel ku ogaano. Walaalayaal, waxa aan kaga baxayaa hadalkayga aan ku soo dhaweynaya: midnimada reer Puntland waa muqadis, midnimada Soomaaliya waa muqadis, Sool inaan isgarab taagno oo aan u dhimanana waa muqadis. Intaasaan idinku
Madaxweynihii hore Brazil oo laga mamnuucay tartanka doorashada ilaa 2030-ka. Guddi garsoorayaalaha ayaa u codeeyey in Jimcihii madaxweynihii hore Brazil Bolsonaro uusan u qalmin inuu mar kale u tartamo xafiiska madaxweynaha, iyagoo warbixintooda kusoo gebagabeeyey inuu ku tagrifilay awoodiisa, uuna shaki aan sal iyo raatoona lahayn ka geliyey nidaamka codbixinta ee dalkaas. Go-aankan ayaa ka joojin doona Bolsonaro inuu tartamo madaxweynaha ilaa 2030-ka, taas oo mugdi gelinaysa mustaqbalka siyaasadeed ee 86 jirka, waxayna u badan tahay inuu tirtirmo fursad kasta oo uu dib ugu soo noqon karo awoodda. Afar ka mid ah toddobada garsoore ee maxkamadda ugu sarreysa dalka ayaa isku raacay inuu Bolsonaro ku tagrifilay awooddiisa, isaga oo u adeegsanaya kanaalada isgaadhsiinta dowladda si uu u dhiirigeliyo ololihiisa uu u shakigeliyo codka. Carlos Mero oo ah bara sare oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Insper ee São Paulo ayaa yidhi: "Go-aankani waxa uu soo afjari doonaa fursadaha Bolsonaro oo ah inuu mar kale madaxweyne noqdo." Kiiska loo haysto ayaa diiradda saaray bishii Julaay 18-keedii 2022, halkaas oo Bolsonaro uu u adeegsaday shaqada dowladda, kanaalka telefishinka dowladda iyo qasriga madaxtooyada ee Brasilia si uu ugu sheego safiirada ajaanibiga ah in nidaamka codbixinta elektarooniga ah ee waddanka la musuqmaasuqay. Madaxweynihii hore Brazil Fernando Collor de Mello iyo madaxweynaha hadda Luis da Silva ayaa horey loogu dhawaaqay inaysan u qalmin inay u tartamaan madaxtinimada, laakiin kiiska Bolsonaro ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne shaqada lagaga joojiyey xadgudubyo doorasho. Sharciga Brazil ayaa ka mamnuucaya musharaxiinta lagu xukumay dembiyaal inaysan u tartamin jagada madaxweynenimo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagaba iyo gunaanad u ahaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa intaan hawada mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.